Madaxweyne Shariif iyo Farmaajo iyo Dani iyo siyaasiyiinta kaleba waxa isu geynaya oo isu bahaysanayaan waa wixii shalay Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan ognahay 2017-kii doorashada ka dhacday wixii dhex maray iyo siday isugu tanaasuli waayeen. Waxa isu geeyey dhowr sano kadib markii Farmaajo la mucaaradaya horta iyagana isu geynaya. Dastuurka in la dhammaystiro layskuma haysto, madaxdii horena way ka hadleen, dadka dhanna way ka hadleen. Laakiin waxa laysku haysto waxaa waa dastuurka in la bedelo oo 90% ku dhowaad ama 80 ka badan in dastuurka la bedelo. Marka dastuurka in la bedelo iyo in la dhammaystiro farqigaa u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahay madaxweyne dalka hore usoo xukumay, 5 sano mucaarad ahay. Hadda waxaa laga filaya waxay ahayn dalku sidii uu hore ugu sii soco lahay oo laysku hay lahay oo kuwa maqan loo keeni lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Hore uu dalka usoo xukumay, aqoon PhD uu ka gaaray, wax ka khaldamo maanta lama dhahayo aqoon yaray uga khaldameen, khibrad yaryay uga khaldameen lama dhahayo, hore uu dalka usoo xukumay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan kaga hadlaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aadka loo hadalhayay Soomaaliya, si gaara arrimaha siyaasadda iyo amniga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee waqtigan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Cabdiwahaab Cabdullah ayaa inta badan barnaamijka todoba walba ila falanqeeya. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa toddobaadkan. Su-aasha ugu horeysa waxa ay markaasi tahay: toddobaadkan waxaa hogeystay khilaafka la xiriira arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka. Maxaa arrintan soo kordhay oo keenay ilaa iyo hadda in heerkan uu gaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dastuurka doodiisa horta mar hore soo bilaabatay oo khilaafka iyo dooda ka taagan hadda ma bilaabanin. Markii ugu horreysay waxay xoogeysatay markii habraaca baarlamaanka sida qaabdarrada oo sharci darrada lagu mariyey. Kadibna qodobadii doodooda la bilaabay. Marka afartii cutubo ugu horreysay hadda waxay soo gaareen gebagebo. Cutubka ugu dambeeyey afaraadaa la maraa, weliba doodiisa dhammaaday maraysaa. Waxaa laga yaabaa in toddobaadka soo socda asagana sidii habraaci oo kale lagu meel mariyo. Marka sababta dooda keentay waxa waaye dastuurka cutubka afaraad waa meesha oo dowladda xooggeeda isugu geynaysa inay meel mariyaan qodobadii ay rabeen inay dastuurka ka bedelaan oo ugu xoogganaana ku jira, oo uu ka mid yahay qodobka in la bedelo systemkii ilaa 60-kii lagu soo dhaqmayo oo ah baarlamaani oo madaxweyne laga dhigo, iyo laba xisbi in dalka laga dhigo oo xisbiyadii badneed laga joojiyo, iyo in guddigii doorashooyinka oo laga dhigay laba guddi la isku daray doorashooyinka iyo xuduudaha in ayagana meeshaas ay ku jiraan waxay ka koobnaanayaan sida ay noqonayaan. Sidoo kale waxaa kusoo kordhay madaxweynayaashii hore in madaxweyne Farmaajo uu Xamar yimid, madaxweyne Shariifna oo hore u joogay, ayna ka hadleen, aadna ay u diidan yihiin. Baarlamaanka naftirkoodana xubno badan oo kamid ay arkeen in madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ka go'an tahay qodobada ay rabaan in la meel mariyo oo aysan dastuurka qaybihiisa kale xatee wax weyn oo dana aysan ka lahayn, laakiin qodobadan ay xoogga saaraan. Marka sababta soo kordhisa waxa waaye in meeshi lagu dagaalamayo oo isla soo gaaray.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in markaasi uu diiday talooyin loo soo jeediyey, islamarkaana uu markaasi ka shaqeynayo sidii uu kusoo laaban lahaa. Marka ma waxaa la isku haystaa arrimo dastuur mase doorashada wax ka badan 2 sano ay ka dhiman tahay?
Horta madaxweyne waxa la isku haysto dastuurka aaba doorashadii ka hadlaya. Marka sababta doorashada la isugu haysto waxa waaye waxa dastuurka laga bedelaya waxay yihiin wixii doorashada soo socota saameyn lahaa. Waa meeshaas horta meesha oo ay khilaafku ka taagan yahay. Dastuurka in la dhammaystiro layskuma haysto, madaxdii horena way ka hadleen, dadka dhanna way ka hadleen. Laakiin waxa la isku haysto waxaa waa dastuurka in la bedelo oo 90% ku dhowaad ama 80 ka badan in dastuurka la bedelo. Marka dastuurka in la bedelo iyo in la dhammaystiro farqigaa u dhexeeya. Marka hadda waxa madaxweynaha lagu haysto waxa waaye dastuurka inuu bedelo rabaa. Tusaale, dastuurka haddii la dhammaystirayo waxa ka dhimanaa laga dhammaystiraa oo ay kamid yihiin maqaamka Muqdisho iyo sidii laga yeeli lahay oo ku qoray in maxkamadda dastuuriga, guddiga in golaha adeeg garsoorka, guddiga musuq maasuq. Macnaha dastuurka qodobo badan oo ku jiray oo aan ilaa hadda la hirgelinaa jira. Marka kuwaas sidii loo dhammaystiri lahaa laga hadlayo mooye in la bedelo. Marka dhibaatada waxay ka timiday.
Madaxweynaha waxaa laga dareemay maalintuu yimid oo bilaabay sanad ayadoon la joogin in dastuurka la bedelo intiisa badan oo wax aan dastuurka hore ugu qorayn lagu soo kordhiyo, oo ay kamid yihiin in systemka dhan 60 sano ka badan lagu soo shaqaynayay la bedelo, in axzaab badanaa waddanka loola talagale laba xisbi laga dhigo. Marka waxa la isku haysto waxayna muujinaya madaxweynaha wax ka beddelka dastuurka inuusan dan weyn ka lahayna, waxa uu ka rabo qodobadaas oo isaga la yimid ay yihiin. Waxaana daliilkuga oo caddayn karta maqaamka Muqdisho wuxuu kamid yahay afarta cutub ee ugu horreysa uu kamid ahay dastuurka, waana la guuriyo, waa laga rara meeshii uu lahay. Macnaha afarta cutub hadda dooda ka socotay maqaamka Muqdisho inuu ku dhex jiriyay ahayd. Marka si uusan u daahin dooda oo qodobada madaxweynaha iyo tiimkiisa rabaan oo cutubka afaraad ku jira ay usoo hormaraan oo dhaqso loogu ansixiyo, maqaamka Muqdisho dib loo dhigay. Taas macnaheedu waxay sheegay marka madaxweynuhu ololihii uu soo galo qabyo aan dhammaystira ahayd oo uu kamid ahay maqaamka Muqdisho iyo waxa dastuurka ku qoran oo aan la qabanin inuu bedelay oo dastuur cusub samaynteeda uu guuray. Marka sababta keenaysa in doorashadoo 2 sano ka dhiman tahay iyo ka badanba in laga hadlo waxa keenaya waxa waaye waxa dastuurka lagu soo kordhinayo waxay ka hadlayaan doorashada soo socota iyo sida ay u dhacayso iyo waxa ay noqonayso. Marka waa la dhihi karaaba doorashadiyaa la isku haystaa. Waxa keenana waxa waaye tillaabo qaadka madaxweynaha iyo tiimkiisa ay keeneen oo u muuqata inay waxa ay iyaga rabaan kaliya ay meesha ka rabaan, aysan dastuurka waxa ka dhiman oo la rabay in la dhamaystiro aysan dan weyn ka lahayn, oo daliil looga soo qaadan karo maqaamka Muqdisho, oo Muqdisho inay maqaam hesho, dad soo lasoo doortana ay hesho, wax ka muhiimsanoo maanta la qaba lahay ma jirto. Marka wax kale oo aan la gaarinaa laga shaqeynayo.
Haddii aragtidaada lagu dhihi lahay u kala qaad dhinacyada yaa qaladka iskale, sida madaxweynaha, guddoonka xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka ee madaxweynayaashii hore ee markaas ay ka mid yihiin.
Horta mar walbo tiimka shaqada haayo markaas dowladnimada haayaa khaladka mar walba iskale. Maxaa yeele ayagaa waxaa laga rabaa dalkan Soomaaliya waxa waaye dal burburay, wuxuu u dulburana waxay ahayd siyaasad darteed ay ahayd. Macnaha dalkii oo dimuqraadi ku socday waxaa loo bedelay dictator, hal system, hal madaxweynaha ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed ay Soomaaliya u burburtay, 30 sano ka badanna ay dib u dhacday. Marka maadaama waxa Soomaaliya u burburtaba ay siyaasad ahaayeen, mar walbo siyaasaddana cidda markaas talada haysaa mas'uuliyadda haysa. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa mar walba horta khaladka qaadanaya wixii dhaca oo qalad oo dhaca. Maxaa yeelay ayagaa berri wax laga weydiiyaa oo hadda xilka haya. Ayagaa waxaa laga raba marka inay wax dalkan isku hay kara ay keenaan. Tusaale, dalkan qabaa'il uu ka kooban yahay, systemka dowladda 4.5 waxa la yidhaha ku dhisan yahaba. Sababta loo keena waxa waaye maadaama la burburay isu soo noqoshada in qabiil lagu dhiso waayo. 4.5 kaas hadda sida oo marka Somaliland laga reebo qabiilada wax ku qaybsata xooggoodu waxa waaye saddex qabiilo ugu waaweyna ah hadda wax ku qaybsata. Saddexda qabiilo ugu waaweyn ugu yaraan hadda waxaa la dhihi karaa laba qabiiloo ka mid a waxaan la bedelayo wax kaalena kuma laha. Tusaale, madaxweyne Farmaajo markuu hadlayay waxyaalaha uu soo qaato oo lagu dhaliilo waxaa kamid aheeday haddii aan waxaan dadka shaqada kule laga talagelin cid walba tuuladeeday aadaya. Macnaheedu waxa waaye madaxweyne Farmaajo waa qofka maanta ugu darajo sarreeya qabaa'ilka wax isku darsada qabiilka ugu qabiil ka mid a marka la fiiriyo xilka uu soo maray iyo sida mansabka uu joogo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda wax ka walaaqaya qabiilka uu kasoo jeedo, qabiilka isagana qabiil kale oo saddexda ugu waaweyn oo hadda wax xoogga ugu badan dowladnimada kule ay yihiin, ayagana sidoo kale kuma jiraanoo saameyn xoog la kuma laha. Ma guddoomiyuhuna ma mateliyo oo marka la fiiriyo waxa uu ka shaqaynaaba waa wax ayaga iyo xilka uu hadda hayo dilaya ama hoos u dhigaya. Marka waxaa la dhihi karaa mar walbo mas'uuliyaddu waxay saaran tahay madaxda dalka xilliga haysa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahay madaxweyne dalka hore uu soo xukumay, 5 sano mucaarad ahay. Hadda waxaa laga filaya waxay ahayn dalku sidii uu hore ugu sii soco lahay oo la isugu hay lahay oo kuwa maqan loo keeni lahaa inuu ka shaqeeyay ahayd. Hore uu dalka uu soo xukumay, aqoon PhD uu ka gaaray, wax ka khaldama maanta lama dhahayo aqoon yaray uga khaldameen, khibrad yaryay uga khaldameen lama dhahayo, hore uu dalka usoo xukumay. Marka inuu asagi noqdo marka ciddii Waxa aniga aan rabo kaliyaha soconaya, cid ila hadli kartana male inuu yidhaahdo, anaana lay doortay, waa waxa oo khaladka keenaya waaye. Madaxweynaha waxa doortay waxa waaye xubno sida lagu soo xulay ama lagu keena aan ognaho ciday matelaan aysan jirinoo xataa dad gaara ay soo xusheen waaye. Soomaaliya dadweynaheedii ma dooranin. Marka inuu iska dhigiyo in dadweyne ay doorteen oo asaga oo wixii uu rabay kaliya inay socdaan oo ka shaqeeyo, macnaha khaladka mar walba qofka markaas joogaa yeelanaa. Shalana madaxweyne ka horreeya aa la saaraya khaladka haddii khalad dhaco, maantana madaxweynahana la saaraa. Maxaa yeelay isagaa waxaa laga rabaa inuu dadka isku haayo. Marka dhibaatadu meeshay ka taagan tahay halkaas waaye, oo ah talooyinka iyo waxa loo soo jeedinaya waxay ka hadlayaan dalkan siyaasado u burburay, qabaa'iluu ka kooban yahay, weli siyaasadii ku dhisan yahay, maamul goboleedyadiisu xataa qabaa'ilay ku dhisan yihiin. Haddii aan la isku haynin inuu dib u laabtaa halis ugu jirtaa. Marka sababta loo qaylinaa taas waaye. Siyaasiyiin kalena maaha waxa qaylinaya, dad aqoon-yahanaa iyo dad khibradla iyo dad hor u soo shaqeeyey waxay ka qaylinayaan waxa hadda say u socdaa iyo madaxweynuhu sida uu waxaan rabaa soconaa kaliya uu leeyahay inay dalka ay kala geyn karaan.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maxaa u diiday inuu ka tanaasulo qodobada yar ee khilaafka ee qayladhaanta kasoo yeertay, sida laba xisbi inuu dalka yeesho, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in doorashada lagu galo? Haddii sidaasi la sameeyo, mucaaradka ma aqbali doonaan sida hadda dastuurka lagu wado?
Horta halista kooxda diidan sideedaba Soomaaliya waxay ku dhisan tahay ama adduunka dhanba waa la isciirsadaa, maadaama Soomaaliya aysan ka jirin xisbiyo, waxaa jira dad siyaasiyiin oo stakeholder la yidhaah oo awooddaas isku ciirsada. Marka horta ma aha siyaasiyiinta kaliya iyo mucaaradka waxa arka khaladaadka jiree, dadka aqoon-yahanada iyo dadka arrimaha Soomaaliya falaqeeya iyo dadka aadka ula socda siyaasadda Soomaaliya waa waxay ka digayaan oo markaad baraha bulshada iyo meelaha lagu doodo iyo falaqeynada warbaahinada markaad dareentid waxa oo socda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka say wax u wadaan inaan wax oo Soomaaliya isu hore usii wadaaya ama isu keeni kara inaysan ahayn waa la wada dareensan yahay. Laakiin waxa qaylada siyaasiyiinta ugu soo horeysa, maadaama iyagu dalka uusan xisbi lahayn oo xisbi qaylina uusan jirin, siyaasiyiintiyaa bedelka xisbiga ku jira. Sidaa daraaddeed marka waxaa la arkaa siyaasiyiinta kaliya, laakiin waxa oo muuqda kaliya siyaasiyiin uma muuqdaan. Maxaa yeelay hadda waxaad dareemi kartaa wax socda horumarka madaxweynuhu markuu yimiday bilowday oo argagixisada in la cirib tira ay kamid aheeday ay dhabar jebinayaan. Marka waxa socdane wax oo hadda macnaha wax u dhimaya dowladnimada inay hore usii socoto ma ahayn, oo in systemka dowladda la bedelo iyo in laba xisbi la sheega iyo wax oo hadda systemka dowladda xalka ay ku socoto wax saameyn ku yeelan kara ma ahayn oo horumarkeeda diidaya. Marka waxa laga qaylinaa waxa waaye meesha aan hadda joogno inaan hore uga sii soconaa rabnaahe yaana gadaal u noqonin. Mar walba oo khilaafaad iyo isqaqabsi iyo madaxda markaas joogta inay xilka isku soo koobaan kaligooda oo xilkiina kaligooda isku koobaan, haddana kan soo socda kaligeenaan haddana qabsanayna ay yidhaahiin, mar walba waxaa dalka dib u dhigaa waaye. Marka sababta siyaasiyiinta bis loogu jeedo waxa waaye siyaasigu wuxuu maanta taagan yahay booska xisbiguu taagan yahay. Marka laakiin shacabka iyo dadka falaqeeyaasha iyo dadka aqoon-yahanadaaba way dareensan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh sida ay wax u wado, gaar ahaan dastuurka inuusan ahayn sidii la rabo dastuurka in wax looga bedelo ama loo dhammaystiro.
Waayahay, maxay yihiin marka waa xilligaa madeyn kara madaxdii hore dalka sida madaxweyne hore Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Sideese lagu aamini karaa inay danta guud ka shaqeynayaan?
Horta waxaa dooda keenay ama dagaalka ugu badanoo mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka kaleba keena horta waxa waaye wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada hadda madaxweynuhu uu la yimiday golihii wadatashiga oo weliba aan dhammaynna uu ka ansaxsaday madaxweynayaashii maamul goboleedyada intooda badanne oo hal hal sano u kordhiyey, asagoo ka raba inay dastuurkan sida uu rabo ay ugu saxiixaan. Waxa qaylada keenaana taas waay. Lama dhihi karo haddii qodobadaas uu ka tanaasulo ma joojinayaan, laakiin qodobada dastuurka ku qoran ee in la dhammaystiro ay tahay, haddii madaxweynaha uu inuu dhammaystiro rabiyo, siyaasiyiinta qiil lagu celin karo ama loogu maaldayi karaa loo helaa. Laakiin hadda wax ugu weyn oo siyaasiyiintu ay deliishanayaan waxa waaye Dastuurka lama dhammaystirayo, waa la bedelaya. Oo dhammaystir hadday tahay, maqaamka Muqdisho maxaa loo diidan yahay? Afarta cutubo ugu horreysay ku jiriye maxaa loo diiday? Oo haddii xatee dastuurka wax laga bedelayo, maxaa loo sameyn layahay in bulshada iyo dadka qusaysa lala tashado? Hadda waxaan arkayay guddiyadii iyo guddoonkii baarlamaanka oo dhahaya waxaan daah furaynaa dastuurka wadatashigiisa meel looga qaybgelayo, oo dastuurka isbuuca soo socdaba la ansixin rabo, wixii ugu muhiimsanaayo la rabo madaxweynuhu uu rabiyey, goormee lala tashana? Kuwaan baarlamaanka ka doodaya in marka hore horta bulshada loo bandhigo ay soo aqbalaan sooma ahayn? Ayadoon bulsho la geynaa baarlamaankii la geey waa la ansixiyey, maxaa marka bulshada loo geyn rabaa? Ma waxa la daah furaa waa riwaayad macnaha aan la rumaysan karin. Marka madaxweynaha iyo guud ahaan baarlamaanka iyo dhammaantood waxay ku dhegan yihiin horta waxa waaye waa qodobadaas. Waxayna u muuqataa inay rabaan inay qodobadan kaliya oo weliba Ramadaan intuusan dhammaan, weliba isbuucan in lagu dhameeyo ay ka shaqeynayaan. Waa arkaysa kulamada iyo sida madaxweynuhu baarlamaanka markii 70 ka badan ay ka baxeen dood dastuurka, madaxweynayaashina ay bannaanka ku dhaceen, in madaxweynihii uu bilaabo inta soo hartay inuu la kulkulmo, ballanqaadyo sameeyo, xukuumadda 4 bilood ka badan in wasiirre aan la magacaabin oo iska bannaan yihiin. Waa laga warqabaa in waxaasoo dhan ay yihiin dastuurkan sidii madaxweynuhu uu ku meel mari lahay. Markuu meel marsada kadibna ciddii raba uu magacaabo, laakiin wixii ka horreeya uu dadka ugu gorgortamo in dastuurka ay u meel mariyaan si uu wasiirre uga dhigo. Marka haddii dastuurka wixii la isla ogaayay in lagu dhammaystirayo ay ku saabsan yihiin siyaasiyiinta, qiilaa loo heli karaa. Laakiin intiiba madaxweynuhu uu ku dhegan yahay wixii isaga uu la yimiday uu soo curiyey, oo weliba markii la doortay kadib uu soo curiyey, weliba xisbigiisa iyo tiimkiisa xataa dad badan oo ka mid aysan la qabin oo isaga uu keeyey, islamarkaasna uu yidhi waa fulina, hadduu ka tanaasuliyo doodahan wax badan oo ka mid ah meesha ka baxa. Laakiin hadda waxay u muuqataa madaxweynaha iyo tiimkiisu oo hadda la socda inaysan rabin inay ka tanaasulaan qodobada ay la yimideen, baarlamaankana si kastoo ay ku mari karaan ay ku mariyaan sida habraaci lagu mariyey.
Waayahay, maxay yihiin marka waa xilligaa madeyn kara madaxdii hore dalka sida madaxweyne hore Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Sideese lagu aamini karaa inay danta guud ka shaqeynayaan?
Horta madaxweyne Shariif iyo Farmaajo iyo Dani iyo siyaasiyiinta kaleba waxa isu geynaya oo isu bahaysanayaan waa wixii shalay madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo aan ognahay 2017-kii doorashada ka dhacday wixii dhex maray iyo siday isugu tanaasuli waayeen. Waxa isu geeyey dhowr sano kadib markii Farmaajo la mucaaradaya horta iyagana isu geynayo, oo horta maxaa isu keena lama dhihi karo. Maxaa yeelay siyaasiyiinta iyo guud ahaanba xataa axsaabta mar walba waxa lagu kala duwan yahay waa mabda iyo sidii dalka qof walba uu madax uga noqon lahay, siyaasadiisana uu ugu dhaqi lahay. Laakiin in laguma kala duwno in macnaha waxa oo markaas dowladda ama xilliga markaas haysa qaybta kasoo horjeedo mucaaradka mar walbo dowladdaas inay meesha ka saaraanoo ayagu ay meesha galaan, qofka gilaaba aa loo shaqeeya. Waana waxa axsaabtii beddelkeedii ay u dhigantaa sida aan kuu sheegaya. Maxaa yeelay xisbigu marka uu guuldareysto wuxuu ka shaqeynaya inuu xisbiga kale meesha kale oo berri ka saarto. Kuwaan marka maadaama ayna axsaab ahayn, waa uun siyaasiyiin, dantooduna ay tahay inay xil ka qabtaan ayaguba. Marka inay isbahaystaan sida ninka ay meesha uga saari lahaayeen, ninkii qabanaaba ha qabaye, wax diidaa horta male. Waxay u isugu tagaan horta taas waaye. Wixii shalay Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Dani iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan isu geeyey ah, haddana waxay isu geynayaan Shariif iyo Farmaajo iyo Dani iyo ragga kale isugu tegayaan. Marka taas waa waxay isugu tageen. Inay ayagu dan ka shaqeyhaan lama dhihi karo, maxaa yeelay siyaasiga mar walbaba isagu inuu xukun qabto rabaa. Markuu qabto kadib wuxuu qabanaa la arki doonaa. Soomaaliyana ilaa hadda waa la leeyahay mar walbo isbeddel yimaado hal qof oo kaliya ka shaqeeyaha waxa danta dalka iyo dadkaba ay ku jirto, oo nin walba wuxuu xusul duubaa midka ugu yar wuxuu rabaa inuu xukunka sii haysto si uu ku haystaba oo isku daya inuu ka shaqeeyo. Marka weli lama hayo qof waxa naga maqan oo rasmi ah ay Soomaalidu ka maqan oo rasmi ay ka helaan. Laakiin mar walba uun isbeddelku wuxuu faa'iido u yahay inta hal shaqsi asoon waxna qabanayn oo meesha iska fadhi lahay in la isbeddel yimaado muhiim waaye, si tijaabo loo geliyo qofka. Maxaa yeele waxqabadaa la rabaa. Haddii qofku wax uu qabo waayo, in qof kaloo uun wax bartood ku bedeli karo in la helo waayo. Marka Inay daacad yihiin cid hadda ogaa karta ma laha, oo intooda badanba dalka way soo mareen, nin walbana waxba uun ka qabtay intay la ekaadaanba. Laakiin midka hadda jooga haddana isagana waxuu samaynaa haddaysan sax ahayn, yaan laga hortegin, ayadana suuragal maaha. Maxaa yeele dalkan nin wax aan sax ahayn samaynaya iyo loo daayey oo keligiis isaga baashaalay, dib u dhacan weyninka badan uu yimid markii oo xukunka keligiis kusoo koobo. Marka hal qof xukunka hadduu isku soo koobo, dhibaato badanaa ka dhalanaysa, waana soo aragnay.
Waayo, ugu dambeyntii dhinacyada ishaya yaa guuleysan doono?
Wallahi horta dhinacyada ishaya mar walbo Soomaaliya sida lagu yaqaan waxa waaye xukunka qofka jooga waxa uu rabo hadday wax shakhsiyan isaga kaliya u danayha yihiin ma socdaan. Horeyna uu soo dhacday, Madax Xasan Sheekhna waa og yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa isaga ka horreeyaa laga diiday uu soco waayey. Marka baarlamaanka markaas jooga mar walbo waa baarlamaan sida gaar ahaan midka xataa hadda joogo Xasan Sheekh xilligiisa jooga waa midkii ugu tayada liitaa la dhihi karaa marka la fiiriyo. Maxaa yeele sida lagu soo xulay midka ugu xulidda daraayo oo ku jiri ciyaal dhallinyaraa yaryar oo aan siyaasad aqoonin, waxay ka warqabaan aysan jirina meesha lagu soo arooriyey. Marka mar walbana madaxweynaha markaas jooga aa gacanta isaga haysto, lacag ha ku haysto, xilal ha ku haysto, wax walba ha ku haysto. Marka waxaa la hubaa waxay yihiin horta Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa ka go'an waxa waaye dastuurkan jajuub iyo wax kasta sida habraaci lagu mariyeyba inuu mariyo. Aadamadoobe oo isaga u shaqaynayo u adeegayana waa adeegsanayaa. Marka inuu marsanayo oo ansaxsanayo waa muuqata, laakiin su-aasha taagana waxay tahay intay ka fuli doonaan. Horey u dhacday wax kuwaan ka fudud oo ka yar in la mariyey ay fuli waayeen. Marka guushu waxay ku xiran tahay fulidda iyo fulid la'aanta. Marka waxaan inaysan fuli karin wax badan oo tilmaamaya jira oo madaxweynaha ay ka shaqaynayaan. Marka dabcan hadday fuli waayaanna cidda kasoo horjeeda uun guuleysan doonta oo waa muuqataa inay guuleysan doonto. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon iyo tiimkiisa, Aadamadoobe dhowr jeer oo isagana kusoo laabtay guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin sida looga bartay guddoomiyaasha isaga ka horreeyey ee madaxweynuhu wuxuu rabo bis sameeyey inay dib dambe musharax usoo noqon waayeen, ama hadday noqdeen xataa ay quseen iska hareenaa lagu soo arkay. Marka meesha waxaa ka muuqata in Aadamadoobena uu siyaasadiisa ku ciyaarayo oo uu baabiin rabo oo mar dambe in dib loo soo doortay ay adkaa doonto. Madaxweyne Xasan Sheekhna khibraddii iyo aqoontii laga filaayey iyo shalay markuu ololeynayo wuxuu uu dhahayay waxa aan shalay khaldan aan saxa inay meesha ka baxday, oo iyadoon xataa sanad uusan dhammaanin uu soo bilaabay doorashada soo socota sidii uu u maamuli lahaa inuu kasii shaqeeyo, siday u dhici lahayd iyo in xisbigiisa iyo asaga kaliya ay guuleysan karaan inuu ka shaqeeyo inuu ka shaqeynayo. Marka waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu guulihii yaraay oo sanadkii koowaad iyo bilihii ka dambeeyey la gaaray inuu dib u liqaayo oo dib u cunayo guulihiisa, inuu dib u cunayo. Waxaana cunaya falalka hadda uu samaynayo oo uu ku dhaqaaqiyey waxay dib u liqi doonaan guulihii uu gaaray. Waxaa dhici doonta marka waxaan uu sameeyey oo uu samaynayo in ay fuli waayaan, asagana uu meeshii ugu dambeyso derbigii uu soo taabto, marka ugu dambeysa asagoo weliba guulihi uu gaaray iska cunay oo meel cad fadhiya in la gaaro, markaasna ay noqoto haye wixii la samayn jiray ha loo laabto. Kadibna laga yaabo wixii uu sameeyey berri in madaxweyne kaloo yimaad xataa maadaama ay wax madaxweyne ka horreey uu sameeyey yihiin inuu jaanis u helo inuu fuliyo. Marka culayska jira wuxuu yahay madaxweynaha markaas jooga kama fikiro waxa ka imaan kara, waxaane sida uu asaga hadafkiisa ku meel mari kara uu ka fikiraa. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay waxa aniga aan rabo inay socdaan waayo, in la hor istaago 90% waa yartaa inuu aqbalo. Marka derbigu uu soo taaban doonaa sida ii muuqata. Marka guushu waxay ku xiraa doontaa waxa hadda laga shaqaynayo oo la dhoodhoobayo oo aan wadatashiga la gelinaynin, fulidooda iyo fulid la'aantooda inayna fulayne wax badan oo muujinaya noo muuqda. Marka meeshaasaa laga qiimayn doonaa guusha.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falanqeyn toddobaadka oo aan kaga hadalnay khilaafka ka taagan arrimaha la xiriira wax ka bedelka dastuurka dalka. Toddobaadka soo socda inta aan kulmi doono waxaan idinaa sidaa iyo nabadgelyo.